Soo dhawaada daawadayaal. Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa Rajkumari iyo wiilkeeda Satya oo soo aadaya Mahalakshmi kadib markii uu soo dhammaystay waxbarashadiisa si uu shaqo uga helo magaaladaasi. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhan oo caan ku ah foorida. Waxa ay ka shaqaysaa idaacad ku taala tuuladan, waxaana lagu magacaabaa Mahalakshmi. Dhanka kale Satya iyo hooyadiis waxa ay soo qaadanayaan taxi, waxa ayna weydiinayaan adreeska ay u socdaan Mahalakshmi. Waxa ayna noqdeen deris, waa ayna soo wadaysaa. Ugu dambeynna waxa ay imaanayaan guriga ay rabeen inay kusoo degaan. Maalinkii xigtay Satya waxa uu soo aadayaa isbitaalka si uu shaqo uga helo, laakiin waxa uu halkan kula kulmayaa bukaan naqas ku dhegan yahay. Waxa uuna siinayaa caawinaad isagoo la ordaya isbitaalka. Waxa uu halkan kula kulmayaa maamulaha isbitaalka, waxa uuna ku ammaanaya hawsha fiican ee uu qabtay, sidaas ayaana lagu siinayaa shaqada. Waxa uu soo laabanaya gurigiisa, waxa ayna idaacadda ka maqlayaan gabadhan oo idaacadda ka sheegayso inay magaalada soo degeen dhakhtar iyo hooyadiisa. Satyana waxa uu hooyadiisa u sheegaya inay iska ilaaliyaan gabadhan oo ay tahay qof xun. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo ku jira shaqadiisa. Waxaa loo keenayaa gabar sun soo cabtay, waana Mahalakshmi. Waxa uuna soo qaadanayaa tubo weyn si uu sanka uga geliyo, balse waa ay soo kacaysaa iyadoo ka cabsoonaysa tubada. Waxuuna u sheegayaa inuu arkay iyadoo tixi iska celinayso, iyadana waxay u sheegaysaa inuu aabaheed ku qasbayo guur aysan rabin, waa ayna ka tegaysaa. Satyana waxa uu aabaheed u sheegay inay baxday gabadhiisa oo ay fiicnaatay, waa uuna u mahadcelinayaa. Intaas kadibna Satya waxa uu soo aadayaa gurigiisa, waxayna daaqada ka arkayaan gabadhii iyo aabaheed oo xoogaa murmaya si ay gabadhu u ogolaato guurka, waa ayna diidaysaa. Intaas kadibna waxaa isbitaalka loola soo cararaya Mahalakshmi aabaheeda oo sun cabay, waxa ayna ka codsanaysaa inuu aabaheed u badbaadiyo dhakhtarka. Waxa uu keenayaa qolka emergency-ga, balse waxa uu ogaanaya inuusan sun soo cabin ee uu rabo gabadhiisa inay ogolaato guurka. Satyana waxa uu ku dhahayaa way ogolaatay guurka gabadhaada, waa uuna toosayaa. Mahalakshmi ayuu u sheegay inuu aabaheeda u sheegay inay guurka ogolaatay, laakiin markii uu sheegto dhakhtarka inuu guurka uu rabo aabaheeda, waa uu yaabaya, waa uuna ka dhuumanayaa. Waxaan arkaynaa Satya oo hooyadiisa u sheegaya guurka inuu rabay gabadha aabaheeda, waa ayna la yaabaysaa, balse waxa u imaanaya gabadhii, waxayna u sheegaysaa inay idaacadda kasoo dayso in aabaheedu uu aroosi rabo, waa ayna ku qoslayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa ciidanka Garuu oo dilaya nin shacab ah. Garuuna waa ninka magaaladan ka taliya, xitaa booliiska ayaa ka amar qaato. Dili kadibna waa ay ka tegayaan. Waxaa arkaya Satya oo shaqadiisa usii socda. Waxa uu keenayaa isbitaalka uu ka shaqeeyo, waxa uu u sameynayaa qaliin, waa uuna ku guuleysanayaa qaliinka. Waxa uu wacaya hooyadiisa, waxa uuna u sheegayaa inuu bukaan waddada kasoo qaaday uuna badbaadiyey. Waxa uuna u mahadcelinayaa hooyadiisa maadaama ay wax soo bartay, balse waxaa imaanaya ciidanka Garuu, waxayna oksijiinka ka saarayaan bukaankii, waa ayna iskaga tegayaan. Waxaa arkaya Satya iyagoo sii baxayo. Satyana waxa uu arkayaa bukaankii oo dhintay, waa uuna ka daba ordaya isagoo ku qaylinaya, laakiin waxaa qabanaya maamulaha isbitaalka. Iyagana waa ay soo laabanayaan, waxayna weydiinayaan qofka kasoo dabaqeyliyey. Isna waxa uu u sheegayaa inuu yahay dhakhtar ku cusub isbitaalka. Intaas kadibna waa iskaga tegayaan. Waxaan arkaynaa Satya oo hayaan dhakhaatiirta isbitaalka, waa uuna xanaaqaya, waxa uuna weydiinayaa cidda ay yihiin. Maamulaha isbitaalka ayaa u sheegaya ninkan in la dhaho Garuu. Waxaa loo sheegaya in ninkan uu tuuladan ka taliyo, qof walba uu dilana waxa uu u talaalaa geed. Dadka caadi u dhintay iyo kuwa uu dilana waxaa badan kuwa uu dilo. Waxa uu dilka bilaabay isagoo jira 14 sano kadib markii la dilay aabihiisa. Hooyihiisa ayaa u dirtay inuu qoorta kasoo jaro ninkii dilay aabihiisa, madaxa ayuuna kasoo jaraya isagoo magaalada dhexdeeda la imaanayo. Intaas kadibna waxaa xiraya booliska. Dhanka kale waxaan arkaynaa Garuu oo sanado kadib xabsiga laga soo daynayo. Waxaa xabsiga banaankiisa uu kula kulmaya adeerkiisa, waxauna u sheegaya in Korama uu la wareegay hantidii aabihiisa, tuuladan uu ka taliyay isaga. Laakiin Garuu oo manaxa ayaa soo aadayo, waxauna weydiisanaya in hantida aabihiisa uu kusoo wareejiyo, laakiin waa uu ka diidaya. Waxa uuna ku amraya ciidankiisa inay dilaan, waana la garaacayaa Garuu. Intaas kadibna gurigiisa ayuu kusoo laabanayaa, balse waxaa imaanaya Korama oo hantidii aabihiisa wado. Haddaba aan dib idin celiyo daawade, sidee wax u dhaceen? Markii horeba waxa uu soo dhameeyey ciidanka Korama, isagoo dhammaantooda mid mid u dilay. Koramaan isagoo dil rabo waxaa tuugaya wiilkiisa, waxauna soo afduubtay wiilkiisa, sidaas ayuuna ku umaaday Korama. Adeerkan waxaa lagu amrayaa inuu hantida kala wareego, wiilkiisana uu ku wareejiyo. Wixii maalinkaas ka dambeeyey Garuu ayaa la wareegay tuulada, isaga ayaana qaadanayay baad kasta oo laga qaadaya dadka. Waxaa soo weeraraya nin raba inuu dilo, laakiin gabar ayaa caawinaysa, sidaas ayuuna gabadhii ku jeclaanaya kuna guursanaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo imaanaya saldhigga booliiska si uu dacwo ugu gudbiyo Garuu. Waxa uuna ka qorayaa dacwadda, balse Deefraaj oo ah askariga haysta saldhiggan waxa uu soo aadayaa Garuu. Waa askari caada qaataha, waxa uuna u sheegayaa inuu dhakhtar dacwo kasoo gudbiyey, waa ayna ku qoslayaan si jaasjaas ah. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo elboorka kasoo wadaya walaashiisa ka yar. Intii uu soo socday waxaa waddada kusoo weeraraya ciidanka Garuu oo wata baabuur waaweyn, waxayna rabeen oo keliya inay cabsi geliyaan. Ugu dambeynna waa ay kasoo badbaadayaan Satya iyo walaashiisa, waxa ayna imaanayaan gurigooda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo jooga isbitaalka. Waxaa u imaanaya maamulaha isbitaalka, waxauna u sheegaya in raggii baabuurta kusoo weeraray ay ahaayeen ciidanka Garuu, sidaas darteedna uu iskaga laabtay dacwadda, sababtoo inuusanba markhaati xataa heli karin. Waxa uuna tusinayaa naagtii uu ka dhintay ninkii uu isaga soo qaaday ee uu badbaadshay, balse ninkaasi waxaa kiiskiisa lagu xaliyey inuu shil ku dhintay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo mar kale imaanaya saldhigga booliiska, waxa uuna ka laabanaya dacwadii uu ka gudbiyey Garuu, maadaama ay dadka tuulada ku nool aysan markhaati u noqon karin, waa uuna kasoo tegayaa. Laakiin askariga ayaa u sheegaya haddii uu mar kale kusoo laabto inay dili doonaan. Waxa uu kusoo laabanaya isbitaalka, waxaa hal mar xanuun kusoo boodaya bukaanada jiifa isbitaalka. Doctor Satyana waa uu Yaabayaa, waxa uuna ogaanaya in faleenbo qaldan la suray bukaanada. Waxa uu kalkaaliyaasha ku amraya in laga wada furo faleembada. Sidoo kale waxa uu maamulaha isbitaalka weydiinaya shirkadan daawada qaldan keentay isbitaalka cidda u fasaxday. Maamulahana waxa uu u sheegaya in shirkadan uu leeyahay Guru, ayagana aysan waxba ka qaban karin. Satyana waa uu xanaaqiyaa, waxa uuna iska tuurayaa shaatigii shaqada, waxa uuna jebinayaa dhaladii faleembada. Sidaas ayuuna uga tegayaa isbitaalka, waxa uuna dacweynayaa Guru iyo ciidankiisa. Waxaan arkaynaa mid ka mid a ciidanka Guru oo ay xirayaan booliska kadib markii dacwad uu kasoo gudbiyey Doctor Satya, waxaana lagu soo eedeeyey inuu daawo qaldan keenay isbitaalka, waxaana ku dhintay 18 carruur ah. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mahala Kashmi oo idaacadda kasoo deynaysa Doctor Satya inuu dacwad kusoo oogay ciidanka Guru, waxayna ammaanaysaa shaqada fiican ee uu qabtay, waa ayna u foorinaysaa maadaama ay caan ku tahay foorida. Dhanka kale waxaan arkaynaa Guru iyo ciidankiisa oo wada socda. Guru waxa uu rabaa inuu dilo Doctor Satya si uu halkan geed ugu beero. Dhanka kale waxaan arkaynaa Doctor Satya oo magaalada socda, waxaa soo weeraraya Guru iyo ciidankiisa. Doctor Satyana waxaa loo garaacayaa si xun, waxaana lagu dhahayaa halkan aniga amarkayga keliya ayaa ka shaqeeyo, cid iga hor imaan kartana ma jirto. Waa uuna sii garaacaya ilaa markii dambe uu kasoo laalaadiyey argadan, waxayna uga tegayaan meyd ahaan. Guruna waxa uu beerayaa geedkii doctoorka maadaama qofkii uu dilo uu geed u beero. Waxaana imaanaya roob. Guruna waa uu yaabayaa, wuxuuna ciidankiisa ku amraya inay soo fiiriyaan meydka doctoorka, laakiin waa ay ka weynayaan. Waxaan arkaynaa maamulaha isbitaalka iyo hooyadiisa oo ku qaaday ambulance. Maamulaha isbitaalka waxa uu u sheegaya Satya hooyadiisa inuu uga digay wiilkeeda dhibaatadan ku dhacday, waxaana u sheegaya inay ka wada magaaladan. Intaas kadib daawada waxaan isku soo laabanaynaa 2 sano kadib. Ilaa haddana subscribe ma aadan saarin channelka. Waxaan arkaynaa Guru oo raba markan inuu kusoo biiro siyaasadda, waxauna wasiirku la tartamaya ninkan oo lagu magacaabo Odaasawaali, balse waxa uu sheegaya inuu yahay ninkan dilaa weyn la iskana ilaaliyo. Sidoo kalena gabadhan oo weriye ah ayaa dadka waxay u sheegaysaa in ninkan uu yahay manaxo weyn, haddii uu siyaasadda soo galana uu dhammayn doono dad badan. Guruna waa uu xanaaqayaa, waxa uu amraya ciidankiisa in gabadhan weriyaha loo soo qabto. Waxaan arkaynaa ciidankii Guru oo soo bursanaya gabadhii weriyaha ahayd, laakiin waxaa gacanta u taagaya Satya, laakiin markan waa sargaal boolis ah. Waxaa xaggiisa soo aadaya mid ka mid a ciidanka Guru, laakiin Satya waa uu dilayaa, wuxuuna halkan dagaal adag kula gelayaa ciidanka Guru, waa uuna dhammaynayaa dhammaantooda. Waxaana salaan u wada saaraya ciidanka booliska. Daawad, waxaan dib ugu laabanaynaa tababarka ciidan ee uu soo qaatay Doctor Satya. Tababarkiisa oo aad u sarreeya awgeeda waxa uu gelayaa kaalinta koowaad, waxaana loo sheegaya inuu sheegto magaalada uu rabo, waxaana lagu soo qorayaa magaalada Kornool. Sidaas ayuuna ugu soo laabtay magaaladan isagoo sargaal boolis ah, wuxuuna leynayaa dhammaan ciidanka Guru, xabsiga ayuuna geenayaa qaar ka mid ah, wuxuuna u sheegaya in markaan uusan ahayn dhakhtar ee uu yahay sargaal boolis ah, wuxuuna ku dhahayaa haddii Guru uu isku dayo inuu tallaabo khaldan qaado naftiisa ayuu ku weynayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Guru oo u imaanaya Odaasawaali, waana wasiirka uu rabo inuu kursiga kala wareego. Odaasawaalina waxa uu u sheegaya inuusan kursigan kala wareegi doonin weligiisa. Guruna waa uu xanaaqiyaa, waa uuna dilayaa, weliba si xun ayuu mindi ugu dilayaa. Intaas kadibna mid ka mid a ciidanka Guru ayaa u sheegaya inuu soo laabtay dhakhtarkii oo hadda ah sargaal boolis ah, waa uuna la yaabayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo saldhigga imaanayo, wuxuuna arkayaa raggii uu soo xiray oo bannaanka ku ciyaarayo, waxauna weydiinaya Defraj oo ah askariga jooga saldhigga sababta loo fasaxay burcadkan, waxaanu u sheegaya in raggan aysan xiri karin oo ay yihiin ciidanka Guru. Satyana waxa uu soo qaadanayaa ul, wuxuuna bannaanka ugu imaanayaa ciidankii Guru, balse waxa uu garaacayaa Defraj, waxa uuna dhaawacayaa mid ka mid a ciidanka Guru, waa ayna kala cararayaan. Intaas kadibna waxaa imaanaya sargaalkii ku qornaa saldhigga, waxa uu u imaanayaa Satya, waxauna weydiinaya cidda soo dirtay, laakiin Satya ayaa xanaaqaya, waa uuna dharbaaxaya, waxa uuna ku sameynaya shaqo fariisiin, waxauna u sheegaya inuu cadeymo badan ka hayo oo uu la shaqeeyo burcadka weyn ee Guru. Intaas kadibna waa uu soo baxaya, waxa uu u imaanaya idaacadda, waxauna shaqaalaha idaacadda ka codsanaya inuu rabo inuu la hadlo shacabka, waxauna la hadlayaa shacabka, wuxuuna u sheegaya in saacadan laga bilaabo uu isaga ka taliya magaaladan, qof walbana uu u imaan karo saldhigga booliska, qofkii hal dacwad soo qortan uu ka jawaabi doono dacwadiisa. Intaas kadibna waxa uu la hadlayaa burcadka, waxa uuna u sheegaya haddii ay wax qaldan sameeyaan inuu leyn doono. Dhan kale waxaan arkaynaa Guru iyo ciidankiisa oo dhegeysanaya idaacadda, waa ayna ku qoslayaan iyagoo ku jeesjeesayo. Intaas kadibna waxaa saldhigga imaanaya wiil yar oo gada shaax. Markii uu keeno shaax ayaa waxaa la hadlaya Satya, waxa uu ku dhahayaa waa maxay shaaxa aad iibinayso, maxaa iskuul u dhigan weysay? Laakiin askari ka mid a ciidanka saldhigga ayaa u sheegay inuu canugan dhagool yahay, balse canuga ayaa hadlaya oo ku dhahaya waan hadli karaa aniga taliye, waa ayna yaabayaan ciidanka. Intaas kadibna waxa uu Satya u sheegaya inuusan dhagool ahayn, saldhiggan uu u imaaday inuu dacwad qorto. Satyana waxa uu weydiinaya cidda uu ka dacwoonayo, waxauna u sheegaya in aabihiisa uu darawal u ahaa Guru, kadibna uu arkay isagoo dilaya aabihiisa, waa uuna kasoo baxsaday isaga. Laakiin Guru waxa uu amrayaa in lasoo qabto oo la dilo maadaama uu arkay iyagoo wax dilayaan. Waxa ayna soo qabanayaan wiil isaga la dhashay oo ay ku qaldeen, kadibna waa ay dilayaan. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxa uu iska dhigay dhagool si aan loo dilin. Intaas kadibna waxa uu weydiinaya inuu aqoonsan karo ninkii dilay aabihiisa, waxauna ku jawaabayaa waan aqaanaa. Waxa ay soo aadayaan magaalada si uu u tusiyo ninkii dilay aabihiisa, waa uuna tusinayaa. Waxaana halkan dagaal adag uu kula gelayaa qaar ka mid a ciidanka Guru, waa uuna leenayaa dhammaantooda. Ugu dambeynna waxa uu soo qabanaya wiilkii yaraa aabihiisa ninka dilay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya iyo Mahala Kashmi oo ku kulmaya saldhigga booliska, waxauna u darbayaa kafaygii ay jeclayd, waxauna.
U sheegaya inuu weli xasuusto uu jecel yahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo imaanaya isbitaalka uu ka shaqayn jiray 2 sano ka hor. Waxauna weydiinaya dhakhtarkan maamulaha isbitaalka, waxauna u sheegaya inuu shil ku dhintay. Satyana waa uu yaabaya, laakiin waxa uu gudaha uga soo dabagelaya dhakhtarka, waxauna u sheegaya inuu runta u sheego, laakiin dhakhtarka ayaa ku dhahaya: "Geesnimada aad shaarka u bedelatay annaga ma lihin, halkan carruur ayaa inoo joogta." Satyana waa uu kasoo tegaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo imaanaya saldhigga, balse waxa uu arkaya Defraj oo qashinka ku ridaya sawirka nin burcad oo la raadinayo. Satyana waxa uu ku amraya inuu soo celiyo warqadda. Satyana waxa uu xasuusanayaa ninkan oo markii uu walaashii elboorka ka soo qaadayey ciidanka kusoo weeraray baabuurta mid ka mida inuu yahay. Intaas kadibna waxa uu dalbanayaa feelasha tuugada dhan in loo keeno, waana loo keenayaa. Intaas kadibna waxa uu soo aadayaa keenta oo ay joogaan qaar ka mida ciidanka Garuu, halkaas oo ay ku caweynayeen. Waxa uuna ku tuurayaa dhagax, kadibna waxa uu ku daarayaa toosh si ay usoo aadaan xaggiisa. Waa ayna soo aadayaan iyagoo horay usoo qaadanaya hubkooda, laakiin waa uu leynaya dhammaantooda, qaar ka midana wuu xirxirayaa. Intaas kadibna waxaa Garuu u imaanaya mid ka mid a ciidankiisa, waxauna u sheegaya inuu Satya soo weeraray, ciidankiina uu laayay. Garuuna waxa uu u sheegaya inuu isbitaalka tago, kadibna uu wadna xanuun isku rido, inta dhimanna uu isaga dhammaystiri doono. Intaas kadibna waxa uu soo aadaya isbitaalka, waxa uu dhakhaatiirtu ku dhahayaa: "Ma jira miyaa qof i caawiyo?" Waxaana u imaanaya dhakhtarka oo ah Doctor Satya oo haddana ah sargaalka ciidanka booliska, waxauna u sheegaya in beentaasi aysan ku gaadi karin, uu isaga yahay dhakhtar. Intaas kadibna waa uu soo cararayaa, waxauna kasoo baxsanayaa isbitaalka. Satyana waxa uu kasoo daba qaadanayaa ambulance, waana la qabanayaa. Waxauna dirayaa kalkaalisada si ay u baarto wadna xanuunkiisa. Satyani waxa uu ogaanaya inuusan wadna xanuun qabin, waxa uuna gelinayaa xabsiga. Dhanka kale waxaan arkaynaa Garuu oo xanaaqsan maadaama xabsiga la dhigay saaxiibkiisa oo ahaa gacantiisa midig, waxa uuna ku dhahayaa: "Waa inaan dagaal ku qaadaa hadda." Laakiin waxaa fadhigiisa uga imaanaya Satya, waxa uuna u sheegaya in hurdada u diiday ilaa markii uu dharkan uu soo xirtay. Sidoo kale waxa uu qorayaa kaniini hurdo si uu u nasto, wauna kasoo tegayaa. Laakiin waxaa lagu soo fasaxayaa dibigii, waxauna dilayaa Satya. Garuu iyo ciidankiisana waa ay ku farxayaan, laakiin Satya ayaa isku dayaya markaa inuu iska dhiciyo dibiga, waxa uuna qabanayaa geesaha, waxa uuna hal mar dhabarka uga dhifanayaa feer, dibigiina dhabarka ayuu ka jabayaa. Waa ayna yaabayaan Garuu iyo ciidankiisa. Intaas kadibna waa uu kasoo tegayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mahala Kashmi oo idaacadda kasoo deynaysa in Satya uu isaga dhiga burcad badan, kuwo kalena uu laayay, sidoo kalena uu dilay dibigii Garuu. Waxa ayna leedahay foori ayuu istaahilaa, waa ayna u foorinaysaa maadaama ay caan ku tahay foorida. Garuu ayaa xanaaqayo, waxa uu amrayaa in loo soo afduubo gabadhan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo saldhigga jooga, waxaana soo wacaya Garuu, waxauna u sheegaya inuu soo afduubtay Mahala Kashmi oo ah jaceylkiisa, waxauna u sheegaya haddii ragga uu ka haysto uu soo dayn waayo uu dili doono. Waxaana arkaynaa ciidanka Garuu oo soo afduubtay Mahala Kashmi. Satyana waxa uu ogaanaya inuu gacansaar la leeyahay Garuu ciidanka booliiska, waxauna ka wada qaadayaa taleefanada. Intaas kadibna shaah ayuu iska dalbanayaa. Garuu markuu waayay wax falcelin ah, waxa uu u baqayaa familkiisa dhammaan ayuuna iskugu wacayaa, ilaa markii dambe uu ciidankiisa ku amray in gabadha halkeedii ku celiyaan. Mahala Kashmiirna waxa ay soo wacaysaa Satya, waxayna u sheegaysaa inay kusoo celiyeen idaacadda horteeda. Intaas kadibna waa u imaanaya, waxauna weydiinaynaa caafimaad qabto, waxayna u sheegaysaa inay fiican tahay, laakiin waxa ay weydiinaysaa waxa uu ku sameeyey Garuu iyo ciidankiisa. Waxauna u sheegay in aamusnaantu ay tahay hub qarsoon oo lagu dagaalamo, maadaama uu ka aamusay Garuu. Waa ayna la yaabaysaa, waa ayna ku farxaysaa qorshihiisa cajiibka ah. Qoftan isgaadgaad ayayba bilaabaysaa, laakiin annaga shaqadeenna ma ahan, waa ka gudbaynaa. Asxaabteeda iskaabulada iyo carruurta ayaa u badan. Anyway, intaasi waa kaftan. Dhanka kale waxaan arkaynaa dhakhtarkan oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa waxa uu xasuusanayaa qaabkii loo dilay maamulaha isbitaalka, waxa uuna u ahaa goobjoog. Intaas kadibna waxa uu wacayaa Satya, waxa uuna u sheegaya inuu hadda diyaar u yahay inuu u sheego sidii loo dilay maamulaha isbitaalka, caddeemo badanna uu hayo. Dhanka kale askarigan ayaa u sheegaya Satya inay heleen meesha uu ku duugan yahay meydka maamulaha si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxa ayna imaanayaan halkii uu ku duugnaa, waa ayna qodayaan. Markii ay arkaan waxaa soo wacaya Garuu, waxauna ku dhahayaa: "Ka waran sidaan u dilay dhakhtarka? Adigana haddii aadan iga harin gacanteyda ayaad ku baxaysaa." Sidoo kale waxa uu u sheegayaa in mar dhow la dooran doono, haddii la doortana uu u noqon doono waardiye ama staff. Intaas kadibna Satya waa uu xanaaqayaa, balse meydkii oo lasii wado ayaa waxa uu ka arkaya caddayn, waxa uuna imaanayaa qolkii lagu dilay. Waxa uu ka helayaa flash, waxaana ku duuban qaabkii loo dilay maamulaha. Dhanka kale waxaan arkaynaa Garuu oo ah musharax, waxaanu dhex lugeynayaa taageerayaashiisa. Intaas kadibna waxaa imaanaya Satya oo wata ciidan booliisa, waxauna kuleetiga soo qabanaya Garuu. Ciidankii booliiskana waxa ay garaacayaan burcadkii. Mid ka mid a ciidanka Garuu ayaa isku dayaya inuu la dagaalo Satya, laakiin Defraj ayaa garaacaya oo ahaa caada qaate, laakiin hadda waxa uu noqday askari daacad ah, waxauna dadweynaha u sheegaya qofkii isku dayay inuu Satya xaggiisa aado uu dili doono. Intaas kadibna waxa uu soo xirayaa Garuu, ciidankiina waxa uu ku amrayaa in la sugo amniga magaalada, meel kastana waxaa la dhigaya ciidanka booliiska. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Garuu oo xabsiga ku jira, waxaana u imaanaya Satya, waxauna ku dhahayaa: "Aaway awooddaadii? Aaway cabsidii aad dadka ku beertay? Aaway magaaladii aad dhahday waan gubayaa?" Waxauna u sheegaya in berrito uu soo istaajin doono maxkamadda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Garuu naagtiisa waxay bannaanka kusoo fadhinaysaa dukumiintis dhan oo hantidooda ah, waxayna u sheegaysaa inay qaataan hantidan oo dhan, laakiin ay u keenaan madaxyada ciidanka booliiska. Dhanka kale waxaan arkaynaa Satya oo soo aadaya howlgal xilli habeen ah. Ciidanka Garuu ayaa u diyaarinaya fiilo koronto ah si ay ugu dilaan waddada dhexdeeda, laakiin isaga oo soo gaari rabo waxaa.
Waxaa soo wacaysa hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa inay maqashay inuu soo xiray Garuu, islamarkaana ay dareemayso xoogaa cabsi ah. Waxayna ku amraysaa inuu dukaanka ugu dhow galo uuna ka soo gato biyo uu cabo, balse waxa uu imaanaysa saaxiibtiisa, waxayna leedahay soo baxay, soo raac. Satyan waxa uu arkayaa fiilada korontada, laakiin waxa ay ku dhegaysaa Mahala Kashmi, waxa ayna ka qalaysaa dhuunta. Satyan waxa uu la soo cararayaa isbitaalka, waxaana lagu samaynayaa qalliin. Intaas kadibna dhakhtarka waxa uu u sheegaya in lagu guulaystay in la badbaadiyo, laakiinse aysan mar dambe hadli doonin. Satyana waa uu ka xumaanayaa, wuxuuna xasuusanayaa fooridii iyo maalmihii wacnaa uu la qaatay jaceylkiisa. Dhaha kale, Defraj ayaa u sheegaya Satya in xabsiga laga sii daayay Garuu si damiin ah. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Garuu oo xabsiga laga soo daayey, waa uuna xanaaqaya, waxaanu dhahaya aniga ayaa gacantayda ku soo dilaya Satya oo meydkiisa guriga keensanayo. Intaas kadibna waa uu soo baxaya. Dhanka kale, Satya hooyadiisa ayaa u sheegaysa inuu fadhiga ka kaco oo uu soo qabqabto dhammaan tuugada magaalada, waa uuna baxaya isagoo xanaaqsan. Intaas kadibna waxa ay iskaga hor imaanayaan halkan Garuu iyo Satya, waxaana halkan ku dhex maraya dagaal adag. Ninba mar ayaa la garaacayaa ilaa markii dambe uu Satya la soo baxay tababarkiisa ciidankii ugu dambeeyey. Waxa uuna surayaa isla halkii horey loo suray oo ah aargadan, isagoo dhakhtar ah. Halkaas ayuuna ku dhimanayaa Garuu. Magaaladiina waxa ay noqonaysaa mid nabad ah oo booliiska ka taliyo. Satyana jaceylkiisa ayuu la midoobayaa. Halkaas ayuu ku egyahay filinkeena maanta. Daawade, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ha naga iloob inaad muuqaalka like garayso, naguna soo biirto. Mahadsanid.